بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii toddobaad ee ka mid ah duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka kooban yahay aayaadka 92 ilaa 105 ee min suurati Albaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaati uma ittakhadtum alcijla min bacdihi waantum daalimuun. Wallaahi laqad jaa'akum, waxaa xaqiiqa ah inuu idinla yimi Muusaa, Nebi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo xaqa caddaynaya. Uma dabadeed ittakhadtum, waxaad ka yeelateen, alcijla, dibigii, ilaahan baad ka yeelateen, min bacdihi, Muuse dabadii, wa antum, idinkoo, daalimuuna, dulmi falayaal ah, arrintaa ku dulmi falay. Wadkuruu, xusuusta, id goor akhadnaa, aanu qaadnay, miihaaqakum, ballantiinnii la adkeeyey, oo rafacnaa, aanu kor yeelay, fowqakum, dushiinnana, adtuura, buurtii, annagoo idinku nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idin siinay, waxaanu idiin soo dejinnay, waa Towraat eh, biquwatin, bijiddin wa casmin, yacni dadaal iyo go'aan ku qaata. Wasmacuu, wax maqla. Qaaluu, waxay ku jawaabeen: samicnaa, waa maqalay, waxaadna tidhaahdeen, wa casaynaa, waase caasinay. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda waxaa la cabsiiyey, alcijla, dibiga jacaylkiisii baa la cabsiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed. Qul, waxaad tidhaahdaa: bi'samaa, kii ayaa baas lahaaday oo xumaaday, yaamurukumuu idin amrayo, bihi isaga, iimaanukum, iimaankiinnu, in kuntum, haddaaba tihiin, mu'miniina, kuwa wax rumaysan. Aayaadkani darsigii horey si toosa ugu xidhan yihiinoo waxaynu soo marray Yahuudoo markii loogu yeedhay iimaanka Ilaahay wuxuu soo dejiyey inay rumeeyaan, waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah, inay ku jawaabayeen: qaaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah. Waxaanu rumaynaynaa annagu kitaabka iyagii annaga naloo soo dejiyey, Towraat baanu rumaynaynaa oo raacsannahay, wixii Towraat ka dambeeyeyna shaqo kuma lihi, oo Injiil iyo waxyigan Maxamed lagu soo dejiyey waxaas annaga nooma yaalin. Marka waxaa halkan la isdaba dhigay baraahiin iyo xujooyin cadcad oo warkooda beeninaya, xataa Towraatna inaanay rumaysnayn, weligoodna inaysan Towraat rumaynin, ee kuwa Towraat ugu fogi ay iyaga yihiin ayaa layna tusayaa. Arrimahana la hordhigay: warsow ma ahidin kuwii dibiga caabuday iyadoo oo baddii laga soo saaray? Horta baddii marka saa looga soo baxayba waataynu soo marray, waxay soo mareen qololo caabudaysa. Markaasay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markaa Muuse arrintaas xoog leh uga radiyey. Qaala inakum qowmun tajhaluun, ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Qaala agayra Allahi abgiikum ilaahan wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. Arrintaas inay shirki tahay, Ilahay khayrkii in wax loo doontaana ay aad u qaldan tahay, arrintaasuu kala hadlay oo aad buu arrintaa uga barhiijiyey. Wuu ka tegay oo Towraat buu doonay oo wuxuu aaday Tuurusiina. Ilaahay baa ballan halkaa ugu qabtay. Intuu maqnaabay markaa dib isii caabudeen, iyagoo ballantii Muuse iyo Muuse wuxuu la yimi iyo risaaladiisa iyo diin ka dheragsan iyo inay tawxiid ku dhisan tahay, ayay waxay caabudeen, ayay waxay dibi caabudeen. Sow ma idin kuwii dibiga caabuday? Maxaad leeyahay Towraat baanu, ma Towraat baa idin faraysa inaad dibi caabudaan? Maya. Sow ma ahidin nimankii yidhi Towraat baa aqbali mayna ee diiday ee ka hor yimi, ee Ilaahay subxaana wa tacaala intuu Jabalu Tuur soo fujiyey la dul hadhiyey, ee la yidhi ama buurtaa laydinku daynaya, laydinku sii daynaya, ama hadda qasab xoog ku qaata diinta Towraat? Nimankii saa lagu yidhi ee halhaleelka ku aqbalay sow ma ahidin? Sow ma ahidin nimankii yidhi samicnaa wa casaynaa? Nimankii warkaasi ka sugnaa soo idinka ma aha.
Maxaa u leeyahay? Marka meesha waxaa ka soo baxday Towraat maalinna kumaynaan dhaqmin, maalinna maynaan rumaynin. Kuwii xilligii Nebi Muuse joogayna Towraat may ku dhaqmayna, waa kuwa waxaa samaynayey. Kuwii xilligii nebiga joogayna Towraat may haysanin, oo hadday Towraat haysan lahaayeen nebigay rumayn lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Kuwa maanta joogaana Towraat ma haystaan. Mar Towraat iyadoo la nasakhayba, oo maanta xataa qofkii yidhahda Towraat baan qaadanayaa aanay sax ahayn, oo Towraat diinteennu ka dambaysay, xataa Towraaddii saxda ahayd ma haystaa. Marka taas waynu ka fahmaynaa. Waxaynu kaloo ka fahmaynaa aayaadkan, iimaanku dadka wuxuu faraa khayr iyo taaco iyo wanaag iyo jaraa'im ma faro, jariimooyin iyo shirki iyo cisyaan ma faro. Saa darteed baa lagu qariibsaday hadalkooda ay leeyihiin nu'minu bima unzila calayna, hadalkooda ay leeyihiin ayaa la yidhi qul bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Alla iimaanka waxa aad haysataane waxaa idin farayaa liita, iimaanka waxaa idin farayaa xumaa baa la yidhi, kaasi waa xun yahay, iimaanna maaha, waa iimaan baas wey. Marka iimaanku waa inuu dee midho leeyahay, midhihiisuna waa taacada iyo cibaadada wey. Walaqad jaa'akum, wallaahi waxaa xaqiiqo ah ha inuu idinla yimi Muuse, Nabi Muuse. Markaa meeshan dee dhaar iyo qad oo xarfu taxqiiqa ayaa la isku daray. Walaqad jaa'akum, wallaahi waxaa xaqiiqa weeye, jaa'akum inuu idinla yimi Muuse, Nabi Muuse, bilbayinaati, xujooyin cadcad, bayinaad cadcad. Oo Nabi Muuse markii u horraysay Fircoon uu la yimiba dee waa kii usha la yimi, ushii iyo gacantii uu nalka noqonaysay ifaysay iyo ushii uu badda ku dhufanayay baddii ay u kala baxday, waxaasoo dhan aayaad iyo mucjizaad bay ahaayeen. Almanu wasal, waxyaabahaasoo dhan. Uma dabeed ittakhadtum, waxaad ka yeelateen alcijla, dibigii baad ka yeelateen, ilaahan, mid la caabudo, min bacdihi, min bacdi dahaabihi, Muuse tegitaankiisi kadib, wa antum daalimuuna, idinkoo dulmi falayaala. Waid akhadnaa, bal waxaad kaloo xasuusataan, id goor akhadna aanu qaadnay miihaaqakum, ballantiinni, oo warafacnaa aanu kor yeelay fowqakum, dushiinna, adtuura, buurtii, annagoo idinku nidhi khuduu, qaata, maa aataynaakum, kitaabkaannu idin siinay qaata, biquwatin, go'aan iyo dadaal ku qaata, wasmacuu, wax maqla. Ha dhegaysta, dhegihiina u fura keliya maaha, waa maqla oo ku dhaqma wey. Wasmacuu, wax maqla, waxaan laydiin sheegayo fuliya. Qaaluu waxay dhahdeen samicnaa, waa maqallay, dhagahayaga warkaasi waa soo gaadhay, wa casaynaa, waase caasinayoo ku dhaqmadii iyo qaatadii baanu diidnay. Markaa dee ama qowlan bayba u yidhahdeen, waa ka suurtowdaaye, ama ficlan bay u yidhaahdeenoo dee way ku camalfali waayeen. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtoodana waxaa la cabsiiyey, alcijla, dibigii caabudistiisii ayaa quluubtoodana la jeclaysiiyey oo la cabsiiyey, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda darteed. Qul waxaad tidhaahdaa bi'sa, waxaa xumaaday, maa shayga ya'murukum uu idin amrayo bihi isaga iimaanukum, iimaankaad sheeganaysaan waxa uu idin amraya ee idinka soo fulaya ayaa xumaaday, in kuntum haddaaba tihiin mu'miniina, kuwa wax rumaysan, waxba idnaan rumaysnaynbe. Qul in kaanat lakum, halkaa mas'alaa ku jirto oo masala inoogu jirto halkaasoo dee nimankan markay Towraad qaadan diideen ee yidhahdeen aqbali mayno, buur baa la dul hadhiyo layidhi ama waa laydinku sidaynaya ama hadda khasab ku qaata. Markaasaa halhalaya ku aqbaleen. Oo maanta innaga ma inoo bannaan tahay qof gaala inaynu xabad dhegta laga saaray hadda ashahaado, ama qorigaasaa lagugu faaruqinaya, ama hadda shahaadada ku dhawaaq haddii la yidhaahda ka warran, dee dhegta xabad laga saaro ama dhafoorka laga saaro, arrintaasi horta ma bannaan tahay? Haddiiseba ay dhacdaba oo qof sidaa ku ashahaato, islaamnimo ma loo sugayaa oo sidaa muslima ku noqonayaa? Arrintaasi maya, ma bannaana. Laa ikraaha fi ddiin. Qof murtadahoo laga toobada dalbaya taasi waa mas'alo kale, laakiin qof gaala in saa inta qori lagu qabto la yidhaaha khasab ku ashahaado oo diinta khasab ku soo gal ama waa kugu daynaya, xabaddaasaan kugu furaya, ma sax maaha, mana bannaana. Laakiin haddayba dhacdo oo qofkaasi uu saa ku ashahaato, sidaasuu muslim ku yahay, saasaa lagu aqbalaya mar hadduu ashahaato. Walow ixtimaalka soo suuragal maaha inuu adiga kaa baqay oo xabadda ka baqay ee aanu islaamnimada ku qancin, waa suuragal, waa suuragal, 90% in ka badan bay laga yaabaa inay suuragal tahay inuu adiga kaa baqay. Iyadoo sidaas ay suuragal tahay, haddana waa laga aqbalaya shahaadateynka uu ku dhawaaqay. Mar hadduu ashahaato waa laga aqbalaya. Xadiis baanay leedahay, xadiidkii Usaama Iyadoo saxaabadu duulaan yihiin oo meel marayaan, dagaal ku jiraan, ayaa nin bay caydhsadeen. Laba nin oo Usaamat ibnu Zayd iyo nin kaloo Ansaariya ayaa nin caydhsaday. Xadiidku saxiixayn ku sugan yahay. Kadibna ninkii wuu cararay, suu ordayey, Usaamana u daba ordayey iyo ninkii kale ayuu ashahaatay. Markuu ashahaatay, ninkii Ansaariga waa iskaga leexday, waa iskaga tegey. Usaamana seeftii buu u qaado, madaxuu ka jaray, waa dilay. Kadibna nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Usaame wuxuu u istaagay: "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah?" Usaamow, ninkaa ma waxaa dishay intuu laa ilaaha ila Allahu yidhi kadib miyaad dishay? Markaasuu Usaama damcay waxoogaa inuu iska yar arrintoo yara sababeeyo. Rasuulka Ilaahay oo seefta ayuu kaga baqayay, ninkani waa ciidankii nala dagaalamayay buu ahaa. Arrinta markii seeftu dul hadhsatay uunbuu ku dhawaaqay: "Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Ashaqaqta qalbah? Ma qalbigiisaad jeexday? Qalbigiisa maad jeexay?" Marka inay ka run tahay oo Ilaahayba islaamnimadii qalbigiisa soo geliyey iyo in kale, maadaama aadan hubin, waa laga aqbalayaa. Sidaasi lamida saxaabadu iyagoo maalin meel maraya oo duulaana ayaa waxay ku soo baxeen nin adhi la jooga. Markaasuu salaamay, "Assalaamu calaykum" ayuu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen: "Wuxuu inoo salaamaya ma taqaanaa? Inuu inaga nabadgala ayuu doonaya, inuu inaga nabadgala ayuu doonaya." Way dileen, adhigina way kaxaysteen. Aayad Qur'aana baa ka soo degay, Suuratu Nisaa baynu ugu tegi doonaa. Idaa darabtum fi lard, يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل. Saasaa idinku bay ahaan jirteen. Halkaasaa loo soo gaadhsiiyey. Marka mar haddii qofku u ashahaato, walow ha jiro ixtimaal iyo suuragalnimo ah inaanay ashahaadadaasi daacad ka ahayn, waa laga aqbalayaa. Kelimadda laa ilaaha ila Allah iyo shahaadataynku ma sahlana. Qof ashahaadanaya iska ilaaliyaad rogmanine. Qof ashahaadanaya si kastoo aad ugu qanacsan tahay inuu qofkaasi dhiiggu xalaal yahay ama uu gaal yahay ama aan islaamnimadiisu sax ahayn, intuu noqon lahaa muslim gacantaada ku baxay, ha noqdo gaal kaa baxsaday. Soo sax maaha? Waxay culimmadu yidhaahdaan alkhata'u fi lcuquuba ya alkhata'u fi lcafwi afdalu min alkhata'i fi lcuquuba. Inaad ku gefdo oo ku khaldanto saamaxaad aad qof saamaxday ayaa ka wanaagsan inaad ku qaldanto ciqaab aad qof ciqaabtay. Marka qof aan ciqaab mudnayn intaad ciqaabi lahayd, qof ciqaab mudani ha kaa baxsado, qof ciqaab mudani ha kaa baxsado. Saasay noqonaysaa, caqliguna saasuu keenaya. Waaya, qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allah. Qul in kaanat, hadday idiin sugnaatay, lakum idinka, addaaru alaakhiratu, daarta dambe waa jannada eh, cinda Allaahi, alla agtiisa, khaalisatan, xaala ay tahay mid idiin badhaxla, min duuni innaasi, dadka sokadii, fatamanaw, tamaniya oo jeclaysta, almowta, geerida, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, runsheegayaal. Walan yatamannawhu, ma tamaniyayaan geerida, abadan, weligood, bimaa qadamat, waxay horu samaysay daraaddeed, aydiihim, gacmahoodu. Wallaahu, allana, caliimun, mid u ogaal badan weeye, biaalimiina, dulmi falayaalka. Walatajidannahum, waxaad yahuud ku ogaanaysaa, axrasa annaasi, dad kuwa ugu dadaalis badan inay yihiin, calaa xayaatin, nolol. Wa axrasa, waa ka dadaal badan yihiin, min aladiina, kuwii, ashrakuu, shariik yeelay. Xataa mushrikiinta waa uga dadaal badan yihiin. Yowaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay, low yucammaru, lowdaa masdariya, ay tacmiirahu, cumri siintiisa ayuu jecel yahay, alfa sanatin, 1000 sano la cumri siiyo. Wamaa huwa, isagu ma aha, bimusaxsixihi, miduu ka badbaadinayo, min alcadaabi, cadaabka, an yucammara, ay tacmiiruhu, cumri siintiisu. In la cumri siiyo cadaab ka badbaadin mayso. Wallaahu, allana, basiirun, mid xoogagaala weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Halka kan yahuud iyagoo waxaasoo jaraa'ima samaynaya, haddana waa duul faan badanoo aad isula weyn, faanaan dee xaqaa'iq ku dhisnayn oo beena.
Waxaa ka mid ah aynu soo marray inay odhanayeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat. Waxaynu u tegi doonnaa iyagoo odhan lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxaynu u tegi iyagoo odhanaya naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u. Waxaasay daldalayaan, annaga keligaya ayaa janno gelayna, annaga naarina taaban mayso, annagu Ilaahay carruurtiisi baa nahay, waxa weeye Ilaahay kuwuu jeclaana waanu nahay, ilaa aakhirihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa waxaa la yidhi mubaahalo ugu yeedh, mubaahala ugu yeedh. Mubaahaladu waa maxay? Mubaahaladu waxa weeye waa in cid laba daraf markay ishayaan, daraf ahlulxaqa iyo daraf ahlulbaatile markay ishayaan, ee darafka ahlulbaatilka ahi xujadii xaqii loo caddeeyo ee loo bayaamiyo ee baraahintii iyo xujooyinkii la hordhigo ee ku madaxdayga ee qaadan waayo, waxaa mashruuca oo sunno ah oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam sameeyey in la yidhaahdo sow halkaa maad istaagin, adiguna kaalay, carruurtaadana u yeedho, dumarkaagana u yeedho, qoyska inta kugu hareeraysan u yeedho, annana saasaanu yeelaynaa. Labadii daraf baa isu imanaya. Uma nabtahil fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin. Markaasaa la awaartamaya, markaasaa Ilaahay lacnadiisa waxaa la duldhigayaa ka beenaalaha ah ee baadilwalaha ah ayaa la duldhigayaa, in Ilaahay inkaar iyo cuqubo ku soo rido iyo lacnadiisa uu ku soo rido. Markaa nebigu waa sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Halkanna waa ka qoladan yahuuda la yidhi ugu yeedh mubaahaladaas. Nasaara Najraana suuratu Alcimraan baynu ugu tegi doonaa. Faqul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Saxaabadiina way samayn jireenoo Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo waa laga wariyey. Culimmadii Islaam ka dambaysayna waa samayn jireen masaa'il ay ku qanacsan yihiin. Marka qof ahlu baatilahoo ka leexsan uu kula doodo oo ka hor yimaado, mubaahaladanay ugu yeedhi jireen. Marka waa shay xujaynahoo qofkan weliba marka waxaa la isticmaalaa markaad dareensan tahay qofkaasi inuu xaqa og yahay laakiin uu ku madaxdaygayo ayaa la yidhaha haye sow ma aaminsanid inay sidaa aad ku socotaa saxdii tahay oo xaqii tahay? Haye kaale, mubaahalaan kula gelaya, mubaahaladaasaan kula gelaya, diyaar ma u tahay keenna baadilka wada inaynu habaarno isugu tagno labadeennu? Diyaar ma u tahay? Hadduu qof isku kalsoon yahay haabuu odhanaya, waa soo diyaar, haddii kalena dee waa dhuumanaya. Sidaa darteed nebigu markuu ugu yeedhay yahuudanna waa diiddo, waa dhuumatay, nasaarana waa baxsato, waa diiday. Ma wax kale bal sheeg, war kale noo keen bay yidhahdeen. Markaa shuruud baa jirto oo waxay yidhaahdeen mubaahaladu shuruuddeeda waxaa ka mid a kow, ciddan horta lala mubaahaloonayo inay tahay cid xujadu ku qumtay, xaqa loo caddeeyo, xaqa loo bayaamiyey waa inay tahay. Laakiin qofkan xaqiiba loo bayaamin oo xaqiiba la fahamsiin, mubaahala lagula gelayaa sax maaha. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah in shaygan mubaahalada lagu gelaya uu yahay min usuul diin, shay weyn oo muhimahoo usuusha diinta ka mid ah waa inuu waxaas yahay. Laakiin shay mas'ale iska ijtihaadiya oo aan dee iska farciyo iska fiqiyo oo maaragtay mas'ale weyn aan ahayn, iyaduna mubaahala ma aqbali karto oo aaraadu ku kala duwanaan karto. Waxaa ka mida shuruudda bay yidhaahdeen mubaahalada qofkaasi inuu yahay qof la daniyayo inuu xaqa garanayo laakiin uu ku madax adaygayo. Adigu shuruudahaas iyo qaar kaleba culimmadu way sheegsheegaan. Almuhim waa shay sunnaa oo mashruuca nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Marka mubaahalada ugu yeedh baa la yidhi. Mubaahaladii markii loogu yeedhay nimankii waa diideen. Mubaahalada waa inuu qofku geeri u diyaar garooba ileene, waa diideen. Arrintaa maxaa u sababay inay mubaahalada diidaan? Laba sababoo horta inay xaqdarra ku socdaan bay is ogyihiin, inay baadil ku dul socdaan bay isgaranayaan bimaa qadamat aydiihim. Sababka labaadna waxa weeye fulaynimo. Waa nimankan yahuudi basharka qoomka iyo jinsiga ugu fulaysan weeyaan, axras annaasi calaa xayaa. Marka geeri ka carar wey, dhimasho ka carar. Marka dee hidaayaadka waxaa ka mid a mubaahaladaas aynu tilmaannay dee inay mashruuc tahay oo bannaan tahay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a yahuudi inay tahay, yahuudi inay garanayeen inay baadil ku dul sugan yihiin, oo inay baadil ku dul sugan yihiin way isgaranayeen, sidaa darteed bay u aqbali waayeen mubaahalada.
Waxaa ka mida inay yihiin dadka ugu nolosha jecel dadka, inay Yuhuudi yihiin, oo xataa qolada mushrikiinta ay ka sii nolol jecel yihiin ee aan aakharaba rumaysnayn. Qolada mushrikiinta laftooduna darajada labaad ayay qaadanayaan, oo iyaga laftoodu waa naf jecel yihiin, laakiin Yahuud baa ka sii daran. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, in kaanat, hadday idiin sugnaatay, lakum idinka, addaaru laakhiratu, daarta dambe hadday idiin sugnaatay, cinda Allaahi, alle agtiisa hadday idiin sugnaatay, khaalisatan, xaal ay tahay mid idiin badhaxla oo idiin gooniya, min duuni nnaasi, min duuni nnaasi, dadka dabadii, fatamanaw, tamaniya, almowta, geerida tamaniya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, runsheegayaal haddaad tihiin. Walan yatamannawhu, ma tamaniyayaan, ma jeclaysanayaan geeri, abadan, weligood, oo sabab oo ma aqbalayaan mubaahaladaas. Sababtu waa maxay? Bimaa qadamat aydiihim, waxay hormarsatay dartii. Aydiihim, gacmahoodu waxay hormarsatay dartii. Wallaahu, allena, caliimun, mid og weeye, biaalimiina, daalimiinta alle aad buu u ogyahay, waxbaa kama qarsoona. Walatajidannahum, waxaad ku ogaanaysaa, walatajidannahum, waxaad ku ogaanaysaa, axrasan, Yahuuda waxaad ku ogaanaysaa, axrasa annaasi, dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaati, nolol. Wa axrasa, waa ka dadaal badan yihiin, xataa min aladiina, kuwii, ashrakuu, shariik yeelay. Yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum, midkood, an yucammara, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 bilood. Wamaa huwa, isagu ma aha, axadkaasi ma aha, bimusaxsixihi, miduu ka korinayo, min alcadaabi, cadaabka miduu ka korinayo ma aha, an yucammara, in la cumri siiyaa. Yacni cumri dheero qofka la siiyaa cadaabka aakhire ka badbaadin mayso. Wallaahu, allana, basiirun, mid og weeye, u xogogaala, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, man kaana caduwan, man axadkii kaana ahaaday, caduwan, mid u cadowa, lijibriila, Jibriil, fa innahu, Jibriil ayaa, nazalahu, qur'aankan ku soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaaga, biidni illaahi, Ilaahay idankii, musadiqan, xaaluu yahay qur'aanku mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, wahudan, hanuun xaaluu u yahay, wa bushraa, bishaaraba, lilmu'miniina, inta xaqa rumaysay. Man axadkase kaana ahaada caduwan, cadow u ahaada, lilaahi, alle, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa Jibriila, Jibriil, iyo wa Mikaala, Mikaa'iil, fa ina Allaha, alle, caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, gaalada. Aayaddan laba sabab nusuul bay culimmadu u sheegaanoo. Sababka koobaad Ibnu Cabaas baa warinaya oo Yahuud baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku yidhaahdeen, su'aalaanu ku weydiinaynaa, haddaad su'aalaha nooga jawaabto waa ku raacaynaa. Dhowr su'aalood bay weydiiyeen. Waxaa ka mid ahayd su'aalaha, nebi walba malag baa u yimaado waxyiga u keena, bal noo sheeg malagga waxyiga kuu keena, malagga adiga kula shaqeeya waxyiga kuu keena, bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, waa Jibriil. Markaasay yidhahdeen, daaka caduwunaa, kaas col baanu nahay, waa malaga dagaalka iyo xarbiga iyo malag adagoo qallafsan weeye, kaa col baanu la nahay. Haddii aad odhan lahayd Mikaa'iil baa ii keenay waxyiga, waa ku rumayn lahayd. Markaasay aayaddani soo degtay. Sababka labaad wuxuu odhanayaa, Cumar ibn Alkhadaab ayaa Yahuudda u tegey maalin. Maalin buu u tegi jiray oo markay Tawraat iyo akhrisanayaan ayuu eegi jiray si uu u arko bal Tawraat siday Qur-aanka u waafaqsan tahay. Markaasuu arkay inay Tawraati Qur-aanka waafaqsantay, Qur-aankuna Tawraat waafaqsan yahay. Maalinkii dambe ayaa waxay ku yidhaahdeen, haddii, allahuma salli calaa Muxamed, isagoo la jooga Tawraat, isagoo la jooga Yahuud, isagoo la jooga Cumar ayaa nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku yidhaahdeen, waa kaa saaxiibka halkaa maraya, malagga u yimaada ee u keena waxyiga hadduu ahaan lahaa Jibriil waanu rumayn lahayn. Markaasuu Cumar intuu alle ku dhaariyey wuxuu yidhi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma rumaysan tihiin inuu Muxamed rasuul yahay? Markaasay dhaheen, bal sheekh ayagii waa kaasi, weydii.
Sheekhoodii iyo gacanta ugu fiiqeen. Markaasuu yidhi, ka warran? Markaasuu yidhi, nacam, waa rumaysannahay, innahu la rasuulullah. Markaasuu yidhi, wallahi waad halaagsanteen, waad jabteen haddaad og tihiin inuu rasuulka Ilaahay yahay oo aad raaci weydeen. Markaasuu yidhi, waxaanu u raaci weynay malagga u keena waxyiga ayaannu colnahay. Malaa'igta qaarna heshiis baanu la nahay, qaarna col baanu la nahay. Markaa Jibriiloo aanu col la nahay ayaa u keena. Aayaddanaa soo degtay. Marka labada sababba inay labada sababba dhaceen, labada sababba Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa way isxoojinayaanoo in labada sababba inay dhaceen, kadibna aayaddu labadaba ka jawaabaysay ayaa suuragala. Marka de waxaynu ka qaadanaynaa iimaanka malaa'igta in la rumeeyo oo la ixtiraamo oo la karaameeyo waa min arkaan aliimaan. Socaynkaa maaha, arkaanta iimaankay ka mid tahay. Qofkii malaa'igta caaya ama ku xadgudba ama ku jeesjeesa ama cadow ka dhigtaana dee waa gaaloobaya, ile rukni arkaanta iimaanka ka mid ayuu jabiyeybe, waa ku gaaloobaya. Malaa'igtana cumuuman waa inaad si guud u rumaysaa inay jiraan oo khalqi makhluuq abuuran oo nuur laga abuuray oo aan Ilaahay caasiyin oo fadli badan inay yihiin, waa inaad rumaysaa. Wixii tilmaamahooda iyo shaqooyinkooda laynoo sheegay waa inaad sidaa u rumaysaa inay shaqooyinkaa qabtaan. Wixii magacyadooda laynoo sheegay oo daliil saxiixi ku yimi magacoodana waa inaad magacooda rumaysaa. Waxa malaa'igta magacooda daliil saxiixi ku yimi waa sideed malag. Sideed malag ayuunbaa magacooda daliil saxa laynoogu sheegay, daliil saxiixa laynoogu sheegay. Shan Qur-aankaa sheegay, saddexna xadiid saxiixaaba sheegay. Shanta Qur-aanku sheegay halkan laba aayaddani sheegaysaa, wa Jibriila wa Mikaal, labadaasi waa laba. Boggan soo socdana labaynu ku arki doonaa, Haaruuta wa Maaruut, labadaasina waa laba malag sida raajixa ah. Ka shanaadna Suuratu Zukhruf baynu ugu tegi doonaayo, waa Maalik, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Shantaa Qur-aankaa sheegay. Sunnaduna waxay ku dartay saddexoo. Ka lixaad wuxuu noqonaya markaa Israafiil. Israafiil wuxuu ku yimi xadiidka fi Saxiix Muslim min xadiidi Caaisha, waa malaga u xil saaran afuufidda suurka, u xil saaran afuufidda suurka. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku furfuran jiray, bay tiri, salaada salaatuleylka wuxuu ku furfuran jiray: allaahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiil, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Xadiidka fi Saxiix Muslim ayaa kaana lagu sheegay, waa Israafiil. Labadan iyo Israafiil buu nebigu isku daray. Halkaas waxaad ku haysaa lix. Labada kalena waa Munkar iyo Nakiir weeye. Munkar iyo Nakiirra waxaa ku soo arooray xadiidkii fi Sunani Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra, nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa uqbira almayit, meydka marka la qabriyeeye la aaso, ataahu malakaani asraqaan, waxaa u yimaada laba malagoo madmadoowo indha buluuga leh. Markaasaa yuqaalu liaxadihimaa Munkar walilaakhari Nakiir buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Midkood Munkar baa la yidhaha, ka kalena Nakiir baa la yidhahdaa. Waa xadiis Xasan ah se Imaam Alalbani uu sheegay. Marka sideedaas ayaa xadiid saxiixii sheegay magacyadooda, ama daliil sax baan ujeeda. Qur'aan shanna Qur'aankaa sheegay, saddexna labada xadiid baa kala sheegay. Laakiin waxaa jirta malaa'ig kale oo laynoo sheegay shaqooyinkay qabtaan. Waxaa ka mid ah maalan malakulmowt, malakulmowt aladii wukila bikum oo kale. Dee magaciisa lama, shaqadiisi baa malagii mowtka weeye. In Casraa'iil la yidhahda daliil sax xadiidkaasi ma asixin, xadiid saxiixa maaha. Waxaa ka mid ah malaa'igta shaqooyinkooda laynoo sheegay malaa'igta alxafada, mutacaaqibuun, xamalat alcarsh, azabaniya, khasanatu jahannam. Waxaasoo dhan waa shaqooyinka iyo wadaa'ifta ay malaa'igtaasi qabato weeyaan. Marka iyagana sidaasaa loo rumaynayaa, waa in laga adaabsaday. Marka dadkan haddaad aragto, dee marka dadka diintii ku yaraatay, dhaqanxumadii ku yaraatay, dee Ilaahay baaba la caayaya, kuwa malaa'igta caayaya, kuwa Allah caayaya, kuwa rususha caayaya, kuwa diinta caayaya. Waa dhaqanxumo iyo edabdarro iyo diin la'aan isbiirsaday weeyaan. Marka khatarteeday leedahay arrintaas. Qul man kaana caduwan, waana dhaqan yahuudeedo. Yahuud baa laga soo gaadhin inay ambiyada caayaan oo Ilaahay caayaan oo ambiyada laayaan, haddii oo malaa'igta caayaan oo ku xadgudbaan. Marka qofka waxaa samaynaya Dee waa iska yahuudi yar weeyaan oo dadka iskaga dhex jira. Ha xaggaa markuu aakhira la tago safka yahuudun baa la gelinaya, walciyaadu billah, Allah inaga ilaaliyo. Qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, man kaana kii ahaaday caduwan cadow u ahaaday lijibriila Jibriil, qofkii Jibriil cadow u ah, cadhadaada ku dhimo, cadaawadaada la dhimo dheh. Fainahu Jibriil ayaa nazalahu ku soo dedejiyey Qur'aanka calaa qalbika, qalbigaaga, biidni illaahi. Iyo wa Jibriila Jibriil iyo wa Mikaa'iil, Jibraa'iil iyo Mikaa'iil waa sidaana waa loo akhriyaa. Fa ina Allaha la caduwun, cadow buu u yahay, lilkaafiriina, gaalada. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa qofkii Ilaahay rusushiisa iyo malaa'igtiisa cadow u ah, Ilaahayna cadow buu u yahay. Ilaahayna cadow, Ilahay buu la collaytamaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa la collaytamaya. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Walaqad anzalnaa, xaqiiqe ee waxaanu, wallaahi laqad anzalnaa, waxaa xaqiiqaa inaanu kuu soo dejinnay, ilayka adiga, aayaatin aayado, bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru kumase gaaloobo biha aayadaha Alle ila alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay mooyaane. Awa kullamaa, ma mar kastoo caahaduu ay caahaduu ballantamaan, cahdan ballan, nabadahu waxaa tuuraya fariiqun koox minhum ayaga ka mida miyaa? Bale akharuhum badankoodu laa yu'minuuna, waxba rumayn maayaan. Walamaa jaa'ahum markuu u yimi rasuulun rasuul markuu u yimi, min cindi illaah alle xaggiisa markuu uga yimi, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa kii macahum macooda ahaa ay haysteen, hore u haysteen, nabada wuu tuuraa fariiqun koox min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allah Ilaahay kitaabkiisii bay ka tuurayaan, waraa'a duhuurihim dhabaradooda dabadooda, kaannahum waxaabad moodaa laa yaclamuuna inaanay waxba ogeyn. Aayaddan sabab nuzuul bayana lahaydoo nin Ibnu Suuriya la yidhaaho yahuudiya ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, Maxamedow, maa ji'tanaa bishayin nacrifuhu, wax aanu naqaano aanu garanayno niyahow noomaad keenin. Ilaahayna wax xujo ah oo bayina ah oo aanu kugu raacno kuguma soo dejinin, wax xujo ah ma lihid, mucjiza. Markaasaa Ilaahay aayaadka soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad cadcad oo xaqa caddaynaya oo aan qofna shaki ku reebayn baa Alla soo dejiyey. Laakiin nimankan mushkiladda haysataa waa faasiqiin. Marka hidaayaadka waxaa ka mid ah Qur'aanka kuma gaaloobo ilaa qof faasiqa mooyaane, wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Waxaa aayaadka hidaayaadkooda ka mid ah ballamaha oo la buriyo, ballamihii la qaaday oo la xijin waayo oo la adkayn waayo oo laga baxo la buriyaa, waa min abrazi calaamaati alyahuud, Yahuudda calaamadaheeda iyo tilmaamahooda kuwa ugu caansan weeyaane lagu yaqaano. Waxaa laga qaadanayaa yahuudisay uga fog tahay xaqa iyo hanuunka iyo siday u adag tahay xaqa iyo sawaabka inay dib ugu soo laabtaan, oo ka tegidday xaqa ka tageen iyo ka tegidday kitaabka Ilaahay ka tageen waxaa laga cabiray waxay dhabarkooda ka tuureen. Yacni dhabarka tuuriddaas laba macnay xambaarsan tahay oo inay ka tageen oo ka fogaadeen iyo inay ihaanaysteen oo dullaysteen. Waxaa la yidhi hortooda hadday u tuuri lahaayeen, hortooda ay u tuureen haddii la odhan lahaa, waxaa laga yaabaa inay sii qaadan lahaayeen, dee inay sii mari lahaayeen, sii qaadan lahaayeen. Laakiin qofku waxa uu dhabarkiisa ka tuuray xataa inuu dib u qaato way adag tahay. Marka hidaayaadkii kuwaasina ka mid yihiin. Walaqad anzalna, wallaahi laqad anzalnaa, waxaanu kuu soo dejinnay, ilayka adiga, aayaatin aayada ayaanu kuu soo dejinnay, bayinaatin cadcad. Marka aayaad kown, aayaad mucjizaad ah iyo aayaadkan matluwada ee la akhrinayaba nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala waa siiyey. Mucjizaadka nebigana waxaa ugu weynaaba Qur'aankan. Wamaa yakfuru kuma gaaloobo bihaa mucjizaadka iyo aayaadka ila alfaasiquun, faasiqiinta Ilaahay taacadiisa ka baxay mooyaane. Marka fisqiguna waa Ilaahay taacadiisa oo la diido oo laga fallaagoobo. Marka qayb gaalnimona wuu leeyahay, mid gaalnimo ka sokeeya, fisqi gaalnimo ahina waa jira, fisqi gaalnimada ka sokeeyana waa jira. Awa kullamaa ma mar kasto, awa kullamaa ma mar kasta oo caahaduu ay ballan qaadaan cahdan ballan, nabadahu waxaa tuuraya miyaa fariiqun koox minhum ayaga ka mida ayaa tuuraya ballantii ka baxaya miyaa? Bale akharuhum badankoodu laa yu'minuuna xaqa rumayn maaya.
Marka waa insaafka wanaagsanaa aynu Qur-aanka ku barannayoo Yahuud qaar ka mida, walow tiradoodu haba yaraatee, ayaa nebiga rumeeyey. Marka bal akharuhum waxaa loo leeyahay, dee midharhkaas ayaa la rabaa in laga soo reebo. Walamaa jaa'ahum markuu u yimi rasuulun, rasuul markuu uga yimi, min cindi illaahi, alle xaggiisa markuu uga yimi, rasuulka oo musadiqun rumaynaya, ama sifaba ka dhig. Walamaa jaa'ahum markuu u yimi rasuulun, rasuul markuu u yimi, rasuulka oo min cindi illaah, ilaahay xaggiisa ka yimi laga soo diray, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa macahum, kitaabkay haysteen, xataa hadduu kitaabkoodii khilaafsan yahay waxba la odhan lahaa. Nabada waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray oo waa qarxiyey yani fariiqun koox min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisi bay tuureen. Marka kitaabkay tuureen waa kee? Kitaabkay tuureen saddexdii kitaabba way tuureen. Towraat waa tuureen oo iyaga Yahuudda lagu soo dejiyey, Injiiloo ka dambaysay oo Nebi Ciise lagu soo dejiyeyna waa tuureen, Furqaan ama kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna waa tuureen. Saddexdaba waa tuureen. Say u tuureenna waxa weeye, saddexduba waxay isku waafaqsan yihiin Nebi Maxamed in la rumeeyo oo la raaco marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diro. Marka Nebi Maxamed Ilaahay waa soo diray, wayna garteen inuu yahay rasuulkii xaqa ahaa, wayna diideen. Taa macnaheed waa maxay? Towraat waa tuureen, ile Towraat bay saas ku qorayd. Injiilla waa tuureen, ile Injiil bay ku qorayd. Qur-aankana waa tuureen, ile Qur-aankay ku qoran tahay. Intaba waa tuureen. Kitaab Allah waraa'a duhuurihim, dhabarkooda dabadiisa ayay ka tuureen, kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aan waxba ka ogeyn. Wattabacuu waxay raaceen maa wixii tatluu ay ku been abuuratay ashayaaiinu, shayaadiintu ay ku been abuuratay, calaa mulki Sulaymaana, Sulaymaan boqortooyadiisii dusheeda. Wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina, hase yeeshee shaydaamadii baa kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna xaalay barayeen annaasa dadka assixra, sixirka. Wamaa unzila iyo wamaa kii ayay barayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag ee bibaabila, labadii malag ee Bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo ku sugnaa, Haaruuta Haaruut iyo wamaaruuta Maaruut ahaa. Wamaa yucallimaani may baraynin labadaa malag min axadin, axadnama may baraynin sixirka, xataa yaquulaa ilaa ay ku yidhaahdaan innamaa naxnu annagu fitnatun, fitna uun baanu nahaye, falaa takfur, ha gaaloobin qof yahow. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen dadku minhumaa labadaa malag maa yufariquuna waxay ku kala kaxeeyaan bihi isaga bayna almar'i ninka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum may ahayn, wamaa hum iyagu ma aha bidaariina kuwa ku dhibaya bihi sixirka min axadin qofnaba ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooyaane, inuu Ilaahay idna ogolaaday mooyaane. Wayatacallamuuna waxay baranayeen maa yaduruhum wax dhibaya oo walaa yanfacuhum aan dheefinayn. Wala wallaahi qad calimuu waxay ogaadeen kuwan Yahuudi, waxay ogaadeen laman ishtaraahu ka gata sixirkaa ka gata ee qaata maa lahu inaanu ugu sugnaanin fil aakhirati aakharo min khalaaqin wax nasiiba, aakhira ayuusan nasiib ku lahayn. Walabiisa waxaa xumaaday maa sharow waxay ku gadeen bihi isaga anfusahum naftooda waxay ku gadeen ayaa baas lahaaday. Low kaanuu hadday ogaan lahaayeen, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og caaqibada arrintaa ka dambaysa, arrintaa may sameeyeen. Walow annahum hadday ayagu aamanuu xaqa rumayn lahaayeen oo wattaqow alle ka biqi lahaayeen lamathuubatun abaalin min cindi illaah alle xaggiisa ka ahaatay ayaa khayrun u wanaagsan, low kaanuu wax ka walba ka wanaagsan wey, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og arrintaas. Aayaddani waa aayad hadalkeedu aad u badan yahay, riwaayaad aad u fara badan oo israa'iiliyaadana culimmadu lagu soo arooriyey, laakiin muxaqiqiinta culimmadu waxay yidhaahdeen riwaayaadkaas israa'iiliyaadka ah ee aan nebiga ka sugnaan calayhi salaatu wasalaam in Qur-aanka lagu fasiraa sax maaha, sax maaha. Marka labada qiso ee meeshan ku jira si ijmaalah oo duuduuba ayay aayaddu u xuseen, mana faahfaahin. Axaadiid kale oo faahfaahisayna ma jirto, aayaad kale oo Qur-aan ka mid oo faahfaahiyena ma jirto. Marka sidaa ijmaalka eh Ilaahay u sheegay ayay ku xasilaysaa xikmada Ilaahay ka leeyahay oo in lainoo sheega ah nimankan Yahuud iyo dhaqanxumadoodii. Waxaa hadda laynoo sheegay kitaabka Ilahay inay tuureen oo ka tageen. Xaggee aadeen mar? Kitaabka Ilahay maxay ku bedeleen? Kitaabka Ilahay waxay ku bedeleen saxaro iyo sixir Iyo faal iyo shacwado iyo baatil iyo shayaadiin. Ambiyadiina shayaadiin bay ku bedesheen, kutubtii Ilaahayna sixir bay ku bedesheen. Marka cidla iskama markii kutubtii Alla la tuureen, waxaanay qaateen arrintan. Marka aayaddu awalkeedu tilmaamaya xilligii Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa waxaa aad u fiday sixirka. Sixirkaasoo ay fidinayeen oo wadeen shayaadiintu, shayaaiinulinsi iyo shayaadiinuljinni iskaashaday ayaa sixirkaa waday oo fidinayay, ilaa iyo ay markii dambe gaadhsiiyeen sixirkani inuu yahay inuu ka soo jeedo ay ka soo guuriyeen Nebi Sulaymaan, Sulaymaanna uu saaxir ahaa ee aanu nebiba ahayn. Yahuudi markaa kaasay ku qanacday inuusan nebiba ahayn Nebi Sulaymaan ee uu saaxir ahaa, sixirkana isaga laga keenay ayay ku qanacday. Markii Qur-aanku soo degay, marka ay arkeen Nebi Sulaymaan oo Qur-aankeenu sheegayo oo ambiyada lagu tirinayo, Yahuudi nebigay ku qabsadeen arrintaasoo yidhaahdeen: "Sulaymaanoo nin saaxir ahoo melik boqor saaxira ahaa ayaad nebi ku sheegaysaa." Markaasaa aayaadkani soo degeen, warkooda beeninaya, sugayana Nebi Sulaymaan waxaas lagu tiray ee lagu masabiday inuu beri ka yahay. Waxaynu kaloo halkaa ka arkaynaa inay jirtay Ilaahay inuu soo dejiyey laba malag oo sixirka yaqaana. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa malag wuxuu u soo dejiyey lilimtixaan, dadka in la imtixaamo. Sixirka yaqaaneen. Qof markuu u yimaado oo yidhaahdo "Sixirka ibara", waxay ku odhanayaan: "War fitnaanu nahay, waxaana loo soo dejiyey, annagana loo keenay fitno iyo imtixaan la imtixaamayo bini aadamka. Ha baran sixirkoo ha gaaloobina, iska tag." Hadduu diido oo ku adkaysto, sixirkay barayaan, markaasuu fasaadaya oo khasaaroobaya. Xikmada loo keenay marka waa maxay? Waa imtixaan, imtixaanid basharka la imtixaamayo weeyaan. Marka aayaddan hidaayaadka aynu ka qaadanayno waxaa ka mid a: kow, qofka xaqa ka taga Ilaahay wuxuu ku imtixaamaa meeshii xaqa in baadil u galo ayaa Ilaahay ku imtixaamaa. Kitaabka Ilaahay markay ka tageen, sixir baa Ilahay ku imtixaamay, qoorta loo geliyey. Qofku markuu ka tago waxa anfacaya ee dheefinaya, markuu ka tago wax dhibayaa Ilaahay ku imtixaamaa. Bal hadda u fiirso: fayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Kitaabka Ilahay markay ka tageen, wax dhibayo aanay dheef ka helaynin ayay ku mashquuleen, ma garanaysa? Marka qofku hadduu khayrka ka tago, dhib shar. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum liannahu famaada bacda alxaqi ila adalaal. Hadduu qofku xaqa ka tago, baatil unbuu qaatay. Walidaalika iminka haddaad baadiyaha tagto iyo meelo tuulooyinka, dadku markay diintii ka fogaadeen ee barashadoodii ka fogaadeen ee ku dhaqankeedii ka fogaadeen, waxay ku mashquuleen faaliye iyo saaxir iyo qof garabdaarle iyo fooxiso iyo mid sixiya isku foororinaya iyo mid tusbaxya rogaya iyo mid fooxya shidaya iyo dadkiiba waxaasaa kala qaybsadayba. Haddaad tagto, waxaasunbaa laga sheekaynaya. Dadku waxay ka sheekaynayaan ee ay diin u yaqaan, waxay culimo u yaqaaniinna waa kuwaas falanfallowyadaa wey iyo islaamaha garabdaarka leh. Waxaa looga soo safraya oo laga soo doonanaya dhulaan la aragoo la maqal. Marka waxaasaa booskoodii galaya. Marka waxaa si looga badbaada waa in Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa loo noqdaa oo la bartaa oo lagu dhaqmaa oo carruurta lagu barbaaraya, wahaakada. Waxaas laga badbaadaya. Haddii kale waxaasunbaa booskii Ilaahay kitaabkiisa, sida qoladanba intay kitaabka Ilaahay u tuuraan ay sixirka u qaateen, ayuunbaa saasunbaa wax isu bedelayaan. Marka waa in laga digtoonaada. Waxaa laga qaadanayaa sixirku inuu gaalnimo yahay. Barashada sixirku, sixirka in la barto oo la adeegsadaa inay gaalnimo tahay, aayaddu dhowr meelood bay ku xustay arrintaa inagu tustay. Marka koobaad, wamaa kafara Sulaymaan. Ile markii Sulaymaan saaxir buu ahaa, macnaheedu waxa weeye Sulaymaan gaal buu ahaa. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma gaaloobinoo saaxir ma ahayn. Hadda ayaa gaaloobay? Walaakina ashayaadiina kafaruu, shaydaamadaa gaaloobay. Oo maxay ku gaaloobay? Yucallimuuna annaasa asixra, dadkay sixirka barayay, taasay ku gaaloobeen. Mar saddexaad waxaa la yidhi labadan malag qofkii u yimaada maxay ku odhanayeen? Innamaa naxnu fitnatun hee falaa takfur. War fitnaanu nahay, Ilaahay baa na soo dejiyo, noo soo diray bini aadamka, bini aadamkaa la imtixaamayaa, ha gaaloobin. Mar afraad waxaa la ina tusay: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaq. Qofkii sixirka qaatay ee sixirka iibsaday Ee ku dhaqmay aakharo nasiib kuma leh. Min khalaaq waa nakira fi siyaaqi nafyi, oo weliba min la geliyey, wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqi mima farmeeshu odhan jiray oo kale wey. Marka ta'kiid bay faaidaynaysa, waxaba yaraatee nasiiba, yacni wax dheefa, wax khayra aakhira ugama horreeya. Qofkan wax khayri aakhira uga horrayn waayo de waa gaal. Xagga dambe walow annahum aamanuu baa la yidhi, macnaa inaysan iimaan lahayn. Walow annahum aamanuu. Intaasoo daliila wuxuu ina tusinayaa inay sixirka oo la barto inay gaalnimo tahay. Intaasoo meelood bay naga tusin. Adilo kalena de waa leeda. Culimada qaar baa qabta inuusan gaal ahayn oo qofka la eegayo, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay, tafsiil yar geliya, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay kolleyba sixirkan ah barashadiisu lagu baranayo in shayaadiinta qofku uu la shaqaysto iyo jimanka inuu gaalnimo yahay, iyadu laa nisaaca fiih, muran kuma sugna. Sababtoo ah shayaadiintaas iyo jimankaasi qofka lama shaqaynayaanoo bari maayaan sixirka ilaa iyo wax gaalnimo ah sameeyo, ama musxafka ku istaago ama iyaga u sujuudo, wax gaalnimo ilaa uu sameeyo ma aaminayaan. Saade marka waxaasoo sameeyo unbay macallin u noqonayaan oo isaguna arday u noqonayaan oo sixirka ay la shaqaynayaan. Ilaa waxaan sixirku waa shayaadiinta oo lala shaqayste. Qof baa qof sixray haddaad aragto, shayaadiin buu adeegsaday un weeye macnuhu. Shayaadiin iyo jimanun buu adeegsanaya. Jimankaasina u shaqayn maayaan ilaa iyo ay aaminaan, oo say ku aaminayaan inuu gaaloobay ku aaminayaan. Marka waa xaaraan nijaas lagu dallacay wey, gaalnimo wey. Waxaa laga qaadanaya aayaddan inay suuragal tahay mararka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asbaabta macsiyada qofka u sahlo si loo imtixaamo. Asbaabta macsiyada, shay xaaraana asbaabtiisii in loo soo dhoweeyo oo la soo hordhigo si qofkan loo eego inuu ka hakoodo oo shaygan xaaraamta ee hor yimi inuu ka joogsado iyo inuu horay ugu sii socdo. Taasaa dee ka ibtilaabda xaaraanta haddaadan haynba, aan hortaadaba oolin, iyo ninka haye ay hortimiye iyadoo horta Alle ka tegey, dee isku ajar ma aha. Lidalika layabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilghayb. Suurat Lmaa'ida aynu ku tegi doonaa. Ilaahay wuxuu idinku imtixaamayaa ugaadhii laydinka xarimay oo tanaaluhu aydiikum warimaaxukum, gacmihiinna iyo warmihiisnu gaadhayaan, liyaclam Allah man yakhaafuhu bilghayb, si Ilaahay u ogaado ka Alla ka cabsanaya. Qisadii yowm sabti, qisadii asxaabu sabti waxaynu ugu tegi doonaa suurat Alcaraaf. Yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituun laa ta'tiihim. Kalluunkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka xarimay maalinka sabta inay ugaadhsadaan. Maalinka sabtida ma ugaadhsan, waa xaaraan. Maalintii sabtida ahayd ee laga xaaraameeyey, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabt, ha id yacduuna fi sabt id ta'tiihim yowma sabtihim shuracan, yani xiitaanuhum, id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan. Maalinka sabtida kalluunkii baddu wuxuu imanaya halkan, haddii gacanta lagu soo qabto iska imanaya. Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim, haddii sabtida la dhaafana bahalkii lama hayo. Kadibna waa kuwii xeeladda sameeyey, war aynu kanaala jeexno oo shabagada aynu ku tuuro badda maalinta sabtida, maalinta axaddana aynu la baxno. Dee maxaa ka dhacay? Kunuu qiradatan khaasi'iin baa ka dambeeyey. Marka waa suuragal in lagu imtixaamo. Haddaad odhan lahayd oo Ilaahay sixirka hadduu xarimay oo uu mamnuucay oo qofka sameeyaa gaal yahay, maxaa haddana Ilaahay malag usoo laba malag u soo dejiyey oo dadka sixirka baraya? Xikmadaasaa Ilahay ka leeyahy, waa imtixaan. Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Xikmad kale culimmadu sheegaanoo waxay culimmadu yidhaahdaan dadka waxa iskaga qasmay shayaadiinta, waxa iskaga qaseen mucjizaadkii iyo sixirkii bay dadka iskaga qasheen shayaadiintu. Marka xikmadda kale labadan malag in la soo dejiyaa ku jirtay waxay ahayd dadku inay sixirka bartaan si ay u kala ogaadaan nebi mucjizo wata iyo saaxir sixir wata, si ay u kala ogaadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Xikam badan baa ku jira. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhib iyo dheefba gacantiisay ku jiraan. Wax kasta oo si kasta oo ay asbaabtu isugu toostoosto, haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala shaygaa fasixin oo Alla aanu ogolaanin, dhib iyo dheeftoonna qofka ma soo, wama hum bidaarina bihi min axadin illa biidn illah. Qaala tacaala wattabacuu maa tatlu shayaaiin. Wattabacuu waxay raaceen, Kitaabka Ilaahay markay tuureen, waxay raaceen maa wixii tatluu ay ku been abuuratay ashayaadiinu, shaydaamadu ay ku been abuurteen, calaa mulki Sulaymaan. Tatluu waxaynu ugu macnaynaynaa been abuurashada mafcuulkeeda calaa lagu gudbiyey. Marka culimmadu waxay idhahdeen ama calaabaa bimacnaa fii ah, ama tatluubaa bimacnaa taftari la dimniyey. Marka iftiraaga kaasaad mood culimo inay soo dhaweynayaan, masale iska luqa. Tatluu, wattabacuu waxay raaceen maa wixii tatluu ay ku been abuuratay ashayaaiinu, shayaadiintu, sixirkii wey ay ku been abuuratay calaa mulki Sulaymaana, Nebi Sulaymaan boqortooyadiisii korkeeda, oo ay yidhaahdeen waxaanoo sixira Nebi Sulaymaan baanu ka keennay oo Nebi Sulaymaan baa keenay oo lagu soo dejiyey. Wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobinoo Sulaymaan saaxir ma ahine, nebi buu ahaa. Walaakin hase yeeshee ashayaaiina, walaakina ashayaaiin, hase yeeshee shaydaamada kafaruu gaaloobay. Oo maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna, iyagoo barayey, annaasa, dadka, asixra, sixirka, sixirkay dadka barayeen. Iyo wamaa kiibay barayeen unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labada malag ee bibaabila, meesha Baabil la yidhahdo ku sugnaa, waa meel Ciraaq ku taalla, Haaruuta, Haaruut ahaa, iyo wa Maaruuta, Maaruut. Wamaa yucallimaani, may baraynin, ma barayaan, min axadin, axadna ma barayaan, xataa yaquulaa, ilaa ay u yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatun, annagu fitno uun baanu nahay, falaa takfur, ha gaaloobin. War imtixaan iyo fitnaanu nahay, ha fitnoobin oo ha gaaloobin. Marka waxaan in la bartaa inay gaalnimo tahay bay sheegayaan. Wamaa kii unsila lagu soo dejiye, fayatacallamuuna, waxay ka baranayeen dadku, minhumaa, labada malag waxay ka baranayeen, maa yufariquuna, waxay ku kala kaxaynayaan, bihi isaga, bayna almar'i, ninka, iyo wa zawjihi, xaaskiisa. Wa zawjihi baa sax ah, oo wa zawjatihi in la yidhaahdaa sax ma aha, maxaa yeelay ta'daa looma baahna. Luqada fasiixa waa sidaas. Zawjatuhu mar haddaad labadan marka zawj marka la idaafaynayo, haddii dee ninkii laga hadlayana damiirka la dhadigaynaya loo idaafaynayo oo zawjuhaa baa la odhanaya. Haddii islaantii laga hadlayana damiirka loo idaafaynayo ayaa dee la labaynayaa oo zawjuhu baa la odhanaya. Marka damiirkan baa gudanaya shaqadii taadu qaban lahayd, damiirkan baa ku filan. Saa darteed taaul faariqa looma baahna markan oo kale. Ileen ma jiro zawjuhaa, zawjuhu oo zawjka nin looga jiraa miyuu jiraa? Nin nin guursadaa ma jire. Zawjuhu mar haddii la yidhi oo damiirku mudakar yahay, zawjkan islaantii baa looga jeeda, wax kale ma noqon karo. Ileen nin waxa zawj u noqon karaa waa qof dumara un. Saas wey. Bayna almar'i, ninkiiba, iyo wa zawjihi, islaantiisi. Marka waa noocada sixirka ugu daro, sixru tafriiq baa la yidhaahdaayo, labadii qof ee isjeclaa ee mawadada iyo kalgacalku dhex yaalay ayuunbaa la kala firdhinaya. Wamaa hum, ma aha, bidaariina, kuwa dhibaya, bihi sixirkaa, min axadin, axadnaba, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisuunbay ku dhibayaano, Ilaahay baa ogolaaday, idni kowniya wey. Wayatacallamuuna, waxay baranayaan, maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, aan dheefinaynin. Wala wallaahi qad calimuu, kuwan yahuuddii way og yihiin, laman ishtaraahu, ka gata, ka iibsada sixirkaa, maa lahu, inuusan ugu sugnaanin, fi laakhirati, aakhira, min khalaaqin, wax nasiiba. Walabisa, waxa xumaaday, maa kii sharow ay ku gadeen, bihi isaga, anfusahum, nafahooda ay ku gadeen. Waxay nafahoodii ku bixiyeen ee ku gadeen ayaa baas lahaaday, waa sixirkaa. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwo og. Walow annahum, hadday iyagu aamanuu, xaqa rumayn lahaayeenoo wattaqow, cabsan lahaayeen, la uhiibu, waa la abaalmarin lahaa. Halkaaba haddaad doonto jawaabka iska rid. Lamathuubatun, marka lamathuubatun, abaalmarin, min cindi illaahi, alle xaggiisa. Waxaa mubtada, mathuubatuntaasi waa nakiro waana mubtado, mubtade waxaana u cuntansiinaya dee waa la sifeeyey, min cindi illaahi baa lagu sifeeyey. Walaa yajuuzu libtidaa binakira maa lam tufid, ka cinda Zaydi namira. Waayo marka waxbay ifaaday, maa lam tufid bay soo ifaaday faa'iideynaysa. Lamathuubatun, abaalmarin, min cindi illaahi, alle xaggii ka ahaatay ayaa khayrun, wax walba ka khayr badan. Low kaanuu, hadday ahaan lahayn, yaclamuuna, kuwo og. Arrintaas maanay sameeyeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquluu raacina waquluu ndurna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa, nafiiri, kelmaddaa ha odhanina, ee waquuluu, dhaha, undurnaa ku bedela.
Wasmacuu, wax maqla. Walilkaafiriina, gaaladana cadaabun baa u sugnaaday, aliimun, xanuujiya. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ma jecla, oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, iyo walalmushrikiina, mushrikiintuba, an yunazala, in laydinku soo dejiyo, calaykum, korkiinna, min khayrin, wax khayraba, min rabbikum, Rabbigiin xaggii. Wallaahu allase yakhtasu, wuxuu ku gaaryeelayaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, kuu doono. Wallaahu alle dulfadli, dheeraad mid saaxiiba weeye, alcadiimi, weyn. Aayadan iyana sabab nuzuul bay lahaydoo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu marka uu waxyiga u sheegayo iyo markay la doonayaan inay la hadlayaan bay kelmaddan odhan jireen, raacina, oo macnaheedu uu yahay Nebi Maxamed na eego, noo sugo, xaaladayada noo dhimri, saasoo kale. Markaad waxyiga noo sheegayso si aanu si fiican kaaga fahanno, raacina, xaaladayada eeg weeye. Kelmaddan markaa yahuud baa si kale iyana u isticmaali jirtay, oo raacinaa min alricaaya weeyaan, waa fiirin iyo ilaalin weeyaan. Waxay kaloo noqotaa min alrucuuna. Raacina waa ismi, waxa weeye waa ficil amar min alricaaya laga yimi. Raaca yuraaci, raacina macnaheedu waa saas wey, waa ficil amar marka ay isticmaalayaan dee mu'miniintu. Yuhuud baa waxay u isticmaaleen macno kale oo raacina bimacnaa doqonow ah, oo min alrucuuna laga keenay. Marka mu'miniintuna macnahaasay ula jeedaan, yahuuduna markay isticmaalayaan macnahan doqonnimadaa bay ula jeedaan. Kelmaddii markaa labadaa macnay leedahay. Nebigu wuxuu alayhi salaam, Allah baa qur-aanka soo dejiye, waxa la yidhi kelmaddaas ha la joojiyo isticmaalkeeda. Mu'miniinay, markaad nebiga rabtaan inaad arrintaa ka dalbataan inuu nebigu idiin dhimriyo, idin ilaaliyo, idin fiiriyana, unduruu, undurnaa dhaha, ha odhanina raacina. Markaa sidii baa lagu joojiyey. Marka aayadda waxaa laga qaadanaya kow qaacido muhiim oo qawaacidda usuulka ka mid ah oo la yidhaahdo sadu daraa'ic. Sadu daraa'ic waxa weeye shay iska bannaan oo samayntiisu ay iska bannaan tahay, haddii uu sabab u yahay wax xaaraana oo aan fiicnayn, hadduu sabab u yahay waa la joojinaya, waa la diidaya. In raacina la yidhaahdo oo macnaha looga jeedaa dee waa iska caadi, wax dhiba ma leh. Laakiin maadaama yuhuudi ku soo gabatay oo ay macno kale u isticmaashay, gebigeediiba waa laga guuray kelmaddiiba. Waxaa ka mid a fawaa'idda kelmadda hadday laba macno leedahay, macno xun iyo macno wanaagsan, si aan si khalad lagugu fahmin ama calal aqal mala xun laguu malaynin, kelmaddaa ha isticmaalin, ka tagoo kelmad kale oo la macno ah isticmaal, kelmaddaa ka guur. Waxaa ka mid a inay wanaagsan tahay dadka marka wax laga reebay, wax loo diido, in badiilkii la keeno, wixii lagu bedeli lahaa. Oo raacinaa joojiya haddii la yidhi, undurnaa baa loogu bedelay. Markaa xikmadda iyo caqliga iyo sharcigu waxay keenayaan wax la isticmaalo oo saaxada yaallo oo waaqaca yaallo oo lagu dhaqmayo, markaad rabto inaad meesha ka saarto, waa inaad wixii lagu bedeli lahaa keentaa, wixii lagu bedeli lahaa waa inaad keentaa. Waxaa laga qaadanayaa yahuud nacaybka iyo cadaawadda iyo xasadka ay mu'miniinta u qabaan, yahuud iyo mushrikiinba. Maba jecle baa Ilaahay yidhi xagga Ilaahay in khayrba idinka yimaado. Yahuud iyo mushrikiintu toonna ma jecla inaad li'ataan oo gam tidhaahdaan ay jecel yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, laa taquuluu, ha odhannina, raacinaa, kelmaddaa ha adeegsanina, ee waquuluu dhaha, undurnaa, na fiiri xaaladayada, na dhaqaale wey, na fiiri. Wasmacuu, maqla waxaa la idiin sheegayo. Walilkaafiriina, gaaladaas afxumadaa samaynaysana, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun, xanuujiya. Maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey ka mid ah, waa mintaa bayaamiya, bayaaniya ku bayaami, oo min ahlilkitaabi, kitaabka kuwa la siiyey ah, iyo walalmushrikiina, mushrikiintuba ma jecla, an yunazala, in laydinku soo dejiyo, calaykum, korkiina, min khayrin, wax khayraba, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa in khayrba idinka yimaado ma rabaan. Nimankaasaa maanta dad ku dagmayaano wax khayr iyo waana difaacayaan iyo waxaa laga yaabaa inaanu khayr ka hellay. War qur-aankana miyaanay akhriin? Min khayri min rabbikum. Wallaahu alla yakhtasu, wuxuu ku gooni yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidduu doono. Cidduu doono ayaa Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo naxariistiisa siiyaa. Yahuudi inay raalli ka noqoto ama jeclaato ama necbaato meesha taasi kuma jirto. Wallaahu allana dulfadli, dheeraad midu saaxiiba weeye, alcadiimi, weyn. Allahuma inna nasaluka min fadlika alcadiim. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed.